Mid ka mid a waxyaabaha taban ee laga dhaxlay aaladaha casriga ah waa wararka been abuurka. Ujeedadoodu waa in lagu samcad dilo shaqsi ama hay'ad, iyadoo la dhaafsiisanayo xoogaa qarash ah. Malaha qeexitaan go-an, balse waxay si ballaaran ugu dabaqmeen dhinac kasta oo kamid a nolosha bulshada. Shaafici Ibraahim oo kamid ah maamulka kuliyadda siyaasadda iyo maamulka guud ee Jaamacadda Muqdisho ayaa noo ifinaya barta ugu mudan ee keenta inay faafaan.
Waxaa jiro tiimam oo youtubers ah ama Facebookaas iyo warbaahintaasi ka shaqeeya oo view inay dad badan ay ku gaaraan raba, ujeedkooduna uu yahay inay lacag ay sameeyaan. Marka warka saxda ahaa waxay ka qaadanayaan warkii soo gaaray, qaybta ayaga ka khusaysa oo danahooda u adeegaya ayay qaadanayaan. Hints yar ama wax yaroo tilmaamo ah inta laga helo ayaa waxaa la kor saarayaa 99 been ah la kor saarayaa.
Saxaafadda qeybaheeda kala duwan ayaa lagu sheegaa inay ka mid yihiin marinada suurogeliya inay faafaan wararka been abuurka, walow mararka qaarkii la dhihi karo way ku kadsoomaan xogaha aan xadka lahayn ee dhooban dagaalada bulshada. Cabdishakuur Cali oo kamid a mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa tilmaamay in bulshadu dhibano u tahay wararkan.
Marka la imaado wararka iyo warbaahinta iyo dadka baraha bulshada isticmaala, marin habaabintu waxa u dhaha dhibana una runtii. Laakiin si joogto ah markaa fiiriso baraha bulshada, hadda waxay noqotay qofku inuu raadiyo ciwaan. Ciwaankaas markasuu u helo, warkan sax miya iyo warkan been miya ma fiirinayo. Wuxuu fiirinaa sheeko iyo gedmi karta. Haddayba rabta ha gasho qof hebelaa dhintay, mararka qaar waa dhacda.
Maxamed Aadan iyo Ruweyde Xanafi oo ka mid ah dhalinyarada caasimadda waxay nala wadaagayaan aragtidooda la xiriirta wararka been abuurka ah.
Wararka been abuurka ah aragtida aan ka qabo waxaa waaye aragti aan fiicnayn. Hadda waxaan xasuustaa 2 bil ka hor dhinacan waxaan rabay Ex Control inaan soo aado. Waxaa laigu dhahay waddadii ayaa xiran. Sababtay u xiran tahayna lama garanayo. Markaan soo baxayna mootaan iska soo qaatay, waddadii furan aan arkay. Taas iyo wax lamida waaye waxyaabaha hadda oo warbaahinta social media ka socda.
Fikirka aan ka aaminsan wararka been abuurka waxaa ka mid ah halista ay ku yeelanayso bulshada. Bulshada mar walbo ay aaminto wararka been abuurka ah, waxaa ka dhumaya kalsoonidii ay ku aamini lahaayeen baraha bulshada iyo dadka wararka soo tabinayo.
Sida ugu macquulsan ee looga hortegi karo wararkan ayay aqoon-yahanadu ku sheegaan inay tahay hubin sugan oo mug leh. Shaafici Ibraahim ayaa nagu hagaya xalka laba aflaha ah ee looga badbaadi karo wararka aan salka lahayn.
Bulshada in la wacyigeliyo oo laga dhiso muxuu ahaa media literature and literacy, aqoonta warbaahineed dadkeena inay gaarto. Dowladdu inay sameysaa regulations, waxaas haddii dembiyada dhacayo oo khaladaadkaas iyo fake newskaas iyo sidee loola macaamilayo iyo mechanismka la isticmaalayo iyo waxyaaba iyo toolska waxa lagu xaqiijinayo inay dowladdu ayadana regulations iyo sharciyo inay kasoo saarto.
Wararka been abuurka ah taariikh ahaan waxaa la diiwaan geliyey in la isticmaalay sanadkii 1890-kii. Waxaa bilaabay wargeysyo go'aansaday inay dareenka bulshada kiciyaan.